Cumriga aan jira oon da ahay, caawa ka hor ma tamanin inaan inta guursado ilmo dhalo, laakiin caawa waa tamaniyey. Maxaan ku tamaniyey? Wiilkaa markaan arkay aayadda akhrinaya, aabihina gadaashiisa u dhegaysanayo. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii mashaacirta idaacadda maanta igu jirta waxaan ku cabiro ma garanayo, meelaan ka bilaabana ma garanayo. Marka ugu horeysa horta waxaan aada ugu mahad celinayaa Markazu Al-Ishraaq Altacliimi fi Kenya, madiinat Nairobi, xayi Islii, macalimiinta iyo mudiirkeeda iyo ubadka khayrka badan, quruxda badan, maca sigari sinihim, aad bay u da-yar yihiin sida ii muuqata. Xaflado badan baan ka qayb galayo, dad waaweyn iyo dhalinyaro iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba way lahaayeen, laakiin ubad yaryaroo aada iyo aada isugu dhow dhow. Markaska sida hadda laga warbixiyey, 2023-kii baa la bilaabay, haddana 25-kii baan joognaa. Macnaa daalika 2 sano iyo wax ku dhow ayuu dhisan yahay, waana xafladdii labaad sida meesha ku qoran. Marka muddada uu jiray iyo cumrigiisa iyo intaajkiisu isuma dhigmaan xaqiiqatan, intaajka badan. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa towfiiq iyo weliba xusnu niya. Ilaahayna ha barakeeyo himaartiina, Alla ha barakeeyo. Ubadka yaryar runtii intii yareedaan hadda ka dhagaysanay ay saameyn weyn nagu leedahay. Inankii yaraayo qur-aanka noo bilaabay akhriskiisa, haddana aan filayo tajwiidka markii la akrinaya ninkii mikrofoonka hayay inuu ahaa oo noogu horreeyey. Qiradiisa aada baan u dhegaystay, qiraa'a mujawada, muta'aniya, muxaqiqa. Markii qur-aanka la dhammeeyo si gooniyaha loogu tababaraa ardada qur-aanku markay xifdiyaan qaabka addaha. Qiraa'a saas oo kaleetaa uu runtii noo akhriyey. Dad badani waxaa laga yaabaa inaynan dareemin, laakiin dadka takhasuska ku lihi aada bay u dhadhaminayaan. Tajwiidka sidoo kale markay akhriyayeen calaa sabiili su'aali waljawaab, kitaabka macallimiintu u dooreenna kutubtii hore oo qadiimka ahayd oo tajwiidka asalka u ahayd buu ahaa. Marka jazaahum Allahu khayran baanu leenahay. Marka waxaan doonayaa kelimo saddex qaybood ka kooban inaan idhaahdo. Qaybi markaska iyo qaa'imiinta iyo macallimiintuu ku jeedaa, qaybina waalidkay ku jeedaa, qaybina ardada nafteeda, arda da-yarba ha ahaatee. Ardadan ku horeeyo waxayna dhegaysta ardaday, kelimadan idinkaa leh. Waxaa jira waqtigii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wafti baa u yimid Nabiga soo islaamay. Waxay ka yimaadeen qabiilo Jarmi la yidhaahdo, Jarm. Nabigay muddo la joogeen waftigii. Markay noqonayeenna Nabigu dardaaran buu siiyey. Dardaarankuu siiyey wuxuu ahaa.
Salaada inay jamaacana ku tukadaan loona addimo, qofka ugu qur'aanka badanina uu imaamu noqdo. Markii la laabtay oo diyaartoodii la tegey, markay dadkii fatasheen, wiil yaroo 7 sano jiray heleen baa ugu qur'aan badnaaday. Sababtuna waxay ahayd qabaa'ilka ka dambeeya iyaga wufuudda ka timaada oo nabiga soo martee baa ayaga soo marti jiray. Qur-aankay soo maqleen ay akhrinayaan buu dhegaysan jira isagoo yar. Intuu la fadhiisto qur-aankii buu xifdiyey. Marka qur-aan badan buu xifdiyey. 7 sanuu ku bilaabay imaamnimo, waana ku dhameeyo, waa ku geeriyooday. Waxaa la dhihi jiray Camr bni Salamata Aljarmi. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Kuntu imaama Jarmin fi kulli maxfal." 7 sano ku bilaabay. Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, waqtiguu khaliifka ahaa, dadka uu mustashaariinta ka dhigto oo la showro waxay ahaayeen xufaadda, da-dooduba haba yaraato. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Cabbaas, waxaa ka mid ahaa Alxur ibnu Qays. Da isku dhowdhow bay ahaayeen. Cabdullaahi bni Cabbaas nabigu markuu geeriyooday 13 sanuu jiray. Abubakar markuu geeriyoodana 15 sanuu jiray. 15 jir iyo wixii ka bilowday ayaa Cumar qabtay. Dadka mustashaariinta la shuuroona ka mid ahaa. Qofka waxaa kor u qaada Qur-aanka. Nabigu sala allahu calayh wasalam siduu yidhi: kitaabkan Ilaahay ummadna wuu ku kor yeelaa, ummadna wuu ku dulleeyaa. Marka raggiinan yaryarkaahi meel saraad joogtaan, madaxa yagaa joogtaan, waad naga sarraysaan, maadaama aad tihiin kuwo Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan oo xifdinaya. Ummadihii annaga naga horreeyo ambiyada lahaa kutubtoodii waa bedelmeen, laakiin Qur-aanku annagu wuu noo xafidan yahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aankan annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayna. Cidda Ilaahay ku xifdiyey waa adinka iyo kuwa la midka ahe. Ogaada, dad yaryar ma tihidin, da-diinnu way yar tahay, laakiin qadarkiinu waa weyn yahay. Sidaas ma ogtihiin? Yaa ilmaha yar baan sheegaya, ubadkaa yaryar halkaasaad joogtaan. Sii dadaala, aada u dadaala, Qur-aanka xifdiya, qaymo weyn baad ku leedihiin agtayada. Taas waa mid. Waalidkaan ku xijiyo. Run ahaantii ubadkaa yaryari waa beerkayagii, waa quluubtayada ubaxeedii, waa nuurkeedii. Farax nooga badani ma jiro ubadka yagii oon dhalnay oo yar yar ah oo Ilaahay kitaabkiisii baranaya, akhriyaya, cod wanaagsan ku akhriyaya, xifdisan, xamalatu kitaabillaahi ah. Farax nooga badani ma jiro. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay had iyo jeeraale Ilaahay inay weydiistaan: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Waa ilqabowsi. Nin sheikhahoo culimmadaydii ka mid ahaa baan hamiin kelimad ka xifdiyey. Kelimadu waxay ahayd, wuxuu inagu yidhi, annagoo xer ah, dalabatu cilmi ah, xaramulmakina joogna, baa maalin Ramadaan nin shiikhihina martiq geliyey. Shiikhii baan u tagnoo la afurnoo la cashaynay, buu yidhi. Shiikhuna masaajid buu lahaa, oo sheikh caraba weeye oo reer Maka ah. Masaajidkii buun kula soo tukanay cishihii iyo taraawiixdiiba.
Sheikhii baa imaam noo noqday buu yidhi, aan martida u ahayn. Salaaddii cishahana waana tujiyey, salaaddii taraawiixdana jus baa lagu tukanayay, xisabkii horuuna tujiyey buu yidhi. Juska suuratu Yuusuf dhexdeedaabuu ka bilaabuu yidhi, wamaa ubari'u. Markuu xisabkii hore dhameeyey ayaa waxaa bedelay buu yidhi wiilow dhalay. Wiilkiibaa na tujiyey suuratu Ibraahim aayad ku jirtuu akhriyey, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Sidii caadiga ahaydoo qur-aankaan u dhegaysanaynay mooye wax kaloo hadda ta'hiir oo saameyna naguma yeelan buu yidhi. Salaaddii markii la dhameeyey yaan marka soo baxnoon u soo degno yidhi xaramkii. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi nin sheekh ah oo Soomaali isaguna ah oo naga da'weyn oo cilmi dalab ku jiray, welina aan guursanon ilmo dhalin. Aayaddii baa si gooniya wiilku akhriyey, aabbihiina gadaashiisa uu safan yahay uu dhegaysanayo ayaa taabatay. Annagoo iska sheekaysanayna waa kafkaftamaynaa buu yidhi, laakiin shiikhu waa murugaysaya. Waa doocdoocina, waxaan idhi buu yidhi, sheekh maxaa kugu dhacay? Ma dareen baa lagu soo sheegay? Wuxuu yidhi buu yidhi, cumriga aan jira oon da'ahay caawa ka hor ma tamanin inaan inta guursado ilmo dhalo, laakiin caawa waa tamaniyey. Maxaan ku tamaniyey? Wiilkaa markaan arkay aayadda akhrinaya, aabihiina gadaashiisa uu dhegaysanayo. Run ahaantii waa raaxo, raaxadii ay weydiisanayeen mu'miniintu, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Qurata acyun ka weyni ma jirto. Taa horta ku qalbi samaada waa waalidka. Waxaan kaloon leeyahay ubadka yaryarkaa waan jeclaan lahaa, waa daahsanahay oo qolo kalan ballan la lahaa inaan la dhammaysto oo xafladda aakhirkeeda aan joogo, laakiin intii hadda aanu aragnay oon dhegaystay baa saamayn igu yeelatay. Aniga naftaydu qadiyad igu timid baan idiin sheegi oo hadda ay isoo xusuusisay maanta ubadkaa yaryar ee tafsiirka noo akhriyey. Baadiyaan kusoo barbaaray 16 anoo jira, qur-aanka mooye wax kalena aanan aqoonin oon cilmi kalena loo akrin, baa laba yar yar ah oo iga sii yaryarayd oon qaarkood adeer u ahaa oo ayagu magaalada ka timi baanu hamiin meel isugu nimidoo waxay noo fasireen qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo qul huwa allahu axad. Waxay ugu dhalisay dareen ah meeshaan joogo waa ila hartaya inaan ka imaado oon soo xoraysto. Ubadkaa yaryareen adeerka qaar u ahaa ee saddexdaas suuradood keliya noo fasiray ayaa beddeshay wadcigaygii iyo tafkiirkaygii. Ilmaha ubadka ay xusuusiyey hadda tafsiirka fasirayay waa wax runtii aad iyo aad. Marka waxaan odhanayaa markaska iyo qaa'imiintii muxuuha markaska gacanta ku haya ee ubadkaa soo saartay, haddaanu waalidkii nahay waxaa noo caddaatay ubadka iyaga inay ku jiraan gacan aamina. Intaa waalidkaanu leeyahay oon anagu ka mid ahay waalidiinta, inkastoo markaskan aynan carruurtaydu ku jirin, haddana ubad baa ii jooga, khayr badan baa muuqda. Magaalada Nairobi oo wax tajwiid la yidhaahdaba aan laga aqoon, ubad sidaan oo kaleetaa qur-aan u xifdisana ay yar yihiin oon laga aqoon baana soo martay. Sheekh Cadaaniyo aada uga warqaba Arrinta macallimiintii ugu horreeyey ee tajwiidka bilowday waan u jeeday hadda, laakiin ma xagga fadhiya Sheekh Cadaani baa sii faahfaahi doona. Macallimiintii hore annaga asal waxaa noo ah badaawade ee qur-aankana bari jirtay, mahmaayooyin aan ka dhaxalnay baa jira. Qur-aan maxaa lagu bartaa? Macallin qaari ah, arday qaylo dheer, hooyo qalqaaliso ah, aabbe wax quura. Waa la fahmaan u malaynayaa. Macallin qaari ah, mukhlis ah, inuu dad soo saaro jecel, arday qaylo dheer markuu qur-aanka akriyayo waa meel fog laga soo maqlayo, hooyo qalqaalisaayoo macallinka ka warqabta, iyo aabba wax quura. Aabbayaalkii waxaan iska noqonnay hooyo irmaaneeyayaal. Hooyooyinka mas-uuliyaddu saaran tahay, ubadka aada uga warqaba. Macallinkuna wuxuu noo sheegay xiriiryahaahi waalid la karaamayn doona inay jiraan, waa dowrka ay leeyihiin kulligood sida aanu noqono. Macallimiinta waxaan leeyahay, nin macallina hadda ka hor ii sheekeeyey, Sheekh Cali Suufi baan ka wada sheekaysanay. Sheekh Cali Suufi buu soo maray. Wuxuu yidhi qur-aanka waan aqaanay, laakiin sidaan u akriyo maaragta, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi baan u akri jiray, wala daaliin wala laaliin aan u akri jiray buu yidhi. Saasaan ahaa buu yidhi. Xalqadii shiikhaan soo galay oo tajwiidkii waa bartay buu yidhi. Macallinka hadda weli waa nool yahay, nolol baan ku ogaa, waa reer Maka, Jaamacatu Umulquraa buu ka baxay, qismu lqiraa'aat buu ka baxay. Markuu qismigiiba ka baxay baa isagoon daraasaat ulculyaa gelin baa jaamacaddu macallinnimo u qaadatay. Muddo badan ayuu mucallin ka ahaa, laakiin caqdigiisii way joojiyeen, waase u baahdaan. Wuxuu ka tirsan yahay jamciyad la yihahdo Jamciyatu Taxfiid alqur'aan. Xaramku u fadhiistaa dadka inuu qur-aanka xifdiyo. Inuu sidaa yeelo sababtii ku bixiso ii sheegay. Markaan shiikha tajwiidka ka bartay ayaan muddo macallina noqdo yidhi, waa la ii bedelo yidhi. Macallin iskuul buu ahaa, gobollada la ii bedelay. Waadan baan anuu muddo ka maqnay baan shiikhii u imid uu yidhi. Shiikhii wuxuu yidhi qur-aankiiba xalqadii aan soo galay buu yidhi, dowladii ay igu timid, waan akhriyuu yidhi. Ma sheikha marka caadadiisa waxaa ahayd qof carabkii toosan yahay markuu arko waa u sugaa, waa u daayaa, wuu dhegaystaa, aad buu u dhadhamiyaa. Ninkan wuxuu arkaan carabkiisu fiican yahay, gariib, qofkan xaggee ka yimid? Mar dambuu sii dhadhansado, codkiisii gartay. Markaasuu intuu ku soo jeestay buu yidhi, maa ismuk? Markaasaan idhi buu, Cismaan, Cismaan Macalin Yuusuf Al Afgooye buu yidhi. Buu ma sheekhu af carabi ku hadli jiray. Haahaan idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi, tajwiidkii dadka ma bartay? Markaasaan idhi, maya sheekh, waa mashquulay. Ubashiruka binnaar uu yidhi buu yidhi. Marka waa naxay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, sheekh, hadda waxay ka dambaysa qur-aanka waa barayaa. Ilaa maalinta, ilaa yowmina haada, halka waxaanu fadhiyaa buu yidhi inaan arrintii sidaas ahayd. Marka macallimiinta waxaanu leenahay, mas-uuliyadaad sidaan, xamalatu kitaab illaahi baa tihiin. Marka ugu horeysa waxaan idiin dardaarmayaa, nafteedana u dardaarmayaa, xusnu niya, xusnu niya. Duruufuhu way iska adag yihiin, aad iyo aad bay isaga adag yihiin. Waxay un tahayba maadaama kitaabkii Ilaahay aada u khidmaysaan, Ilaahay idinma dayacayo, Rabbi idinma dayacayo. Xalqatan oo kale ahan maalin la kulan wax ka qayb galay, macallimiintiibaa waxay ka sheegteen qilatu daati lyaddi, yacni faqri iyo waxaan idhi faqoro ma tihidin. Qof Ilaahay kitaabkiisii xambaarsani waa hani, wa in shaa Allahu tacaala aghniyaa tihiin, wa aghnaakum Allahu tabaaraka wa tacaala, maadaama aad Ilahay kitaabkiisii Aad ku mashquulsan tihiin. Intaana waa macallimiinta dardaarankii ugu dambeeyey. Meesha khayr badan baa ka muuqda. Ubadkayaga Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo xafido.